Ujeedkeena dibadbaxa wuxuu ahaa inaan codkeena ku biirino dadka u doodayo doorasho wadar ogola oo xasilooni ah in wadankan ay ka dhacdo. Waxaan la kulanay dil iyo xarig iyo maxaa la lahay waxyaabo aan habbooneyn. Maalintii Jimcaha ahayd, dhalinyaro si nabada u banaan baxeysa oo wax rabshada aan sameyneynin oo iskood kusoo abaabulay annagoo ah, sida aad baraha bulshada ku aragtayba, waxaa dhacday in nin ciidanka Soomaaliya ka tirsan, laakiin markaas dhar shacab wato oo bastoolad ku hubeysan, uuna soo weeraray, xabaduu nagu riday, kadib askar kale uu dalbaday, waana la xiray. Qaar ka mid ah wariyaasha Goobjoog ayaana lala xiray oo madashaas Goobjoog ka ahayba.
Haye, markii aad soo bixiseen, ma filayseen dhacdadan inaad la kulmi doontiin, maadaama banaanbax aad kusoo baxdeen oo banaanbaxyo kale koreen ay jireen? Ma is leedahay dhacdadan waa la kulmi doontiin in markaasi sidaas aad la kulantaan?
Gurigeyga markaan kasoo baxayay aniga in la Muqdisho maalmahan ka socotay oo banaanbaxyada la hor istaagayay waa ku talagalay, laakiin in la ii dilo maana ku talagalin oo waxbad la igu ridaayo ma ku talagalin.
Markii ay dhacdadaas u dhacday oo maadaama aad leedahay waa ku talagalay markaas in wax dhici karaan, qorshihiina muxuu ahaa haddii markaas maadaama aad kusoo talagasheen in wax ku dhici karaan, markay ku dhacaan falcelinta markaas aad bixi karteen maxay ahayd? Ileen waxaad tiri waan markasta waan dareemaya inaan la kulmi doono dhacdo noocaan.
Dhawaanahanba magaalada Muqdisho sida ka socotay banaanbaxyo badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay sameynayeen ka dhacay magaalada. Dadkii sameynayana qaar badan oo ka mid ah waa la xirxiray, dibna waa loo soo daayay. Qof gardarro lagu xiray cid haysan karta malahan. Marka anaga waxaan ku talagalaynay in nala xiri doono, nala soo deyn doono, laakiin in nala dili doono oo xabad afkana loo gelinayo oo nin ciidanka Soomaaliya ka tirsan dhiiggeena xalaaleysanayo ma aynan rajeyneynin. Sida dhacdayba ilaa iyo haddana dowladda Soomaaliya arrinkaas kama aysan garaabin. Waxaa la yiraahdaa askarigii in la xiray wax caddeena uma heeno, sida ay sheegayaan waa la xiray. Sidii dembiga uu u caddaayay ayaan waxaan codsanaynaa cadaaladana inay u caddaato oo askarigaas oo la xiray oo dowladda Soomaaliyeed ee qaladkana loo geysta ka garaabaysa inaan aragno. Haddii ay dhici weydo, waxaa u arki doonaa dowladda Soomaaliya inay ayada soo amartay oo dhiiggeena ay xalaaleysay. Wax kasta oo qof annaga nagamida ku dhaca ayadaa mas'uuliyaddeeda qaadayso.
Dareen ahaan markii aad meesha tagteen oo markaasi saa sheegaysid xabado markaas la idinku riday, adigoo gabar Soomaaliyeed ah, maxaa dareentay shakhsiyadaada?
Walaahi dareenkaas mid oo war iyo la hadal aan ku cabiri kara ma ahan. Waa dareemi kartaa gabar magaaladeedii caasimadeedii joogta oo makaroofan sidata oo si nabad u banaan baxeysa oo fikirkeeda cabireysa. Yacni ani Shabaab inay i dilaan ama i qarxiyaan wax aan fili kara waaye, laakiin ciidan Soomaaliyeed inuu xabad igu rido waxaan fili kara maaha, dareen la cabiri karana ma ahan.
Haye,
Waa arrin aad u xanuun badan.
ka waran markaasi falcelinta aad kala kulanteen dadka dadweynaha sida baraha bulshada oo kale, maadaama hadalkiina ama yacni dhacdadiina aad loogu faafiyey baraha bulshada aad u qabsatay, maxaad kala kulanteen dadweynaha?
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan kala kulanay falcelin positive ah. Waxay noo muujinayaan inay noo damqanayaan oo na garab taagan yihiin. Waana ku mahadsan yihiin bulshada Soomaaliyeed, aad iyo aad aan ugu mahad celinaa sida ay noo dhiirigeliyeen, noogu damqadeen, noo garab istaageen. Arrintaasna waxay sabab u noqon doontaa inaan sii wadno banaanbaxyadii nabadeed ee dareenkeena aan ku cabireyno.
Maxay tahay sababta is leedahay dowladdu arrintan waa uga aamustay, maysan ka hadlin oo adinka ku dhacday, maadaama aysan qarsaneyn oo aad loo buubuuniyey, aan haddaan si kale u dhaho yacni ay aad u qabsatay social mediaha barta ay bulshada ku xiriirto, maxay tahay is leedahay sababta aysan dowladda madaxda dowladda uga hadlin?
Walaahi dowladda Soomaaliya arrinkaas inay ka aamusto oo ay ka garaabi weydo oo ninkaas oo la xiray oo si public loo sheegayo aan arki weyno, waxaa waaye arrin dhibaatadeeda leh waaye. Aniga hadda niyaddeeda waxa ku jira waxaa waaye dowladda Soomaaliya inay amartay qofkii dhalinyaro ah oo soo baxa oo fikirkiisa ha cabira ha la dilo inay amartay aaminsana aniga saacadda la joogo. Waxaan u sababeynaa haddii aan arki lahay falka markuu dhacay dowladda Soomaaliya oo ka garaabaysa falkii qaladkii dhacay oo ninkii la xiray oo caddeynaysa haddaan arki lahay, markaas aniga waxaan aamin lahay dowladdeeda inaysan waxaas ayada ka dambeyn oo ninkaas ay keligiis ku tahay. Laakiin hadda sida wax u socdaan, waxaa aniga shaqsiyan u arkaa dowladda inay amar ku siisay ciidanka qofkii soo baxa inay dilaan.
Waa garta. Dadka waxay leeyihiin banaanbixiina wuxuu ku saabsanay dad gaar ah ama dana gaar ah ay ku wadateen oo markaasi dowladda waxay aragtaa la leeyahay, maadaama shacab dadkan ismataleen ay meel gaar ka socdeen, maxaa ugu jawaabaysaa?
Arrintaas waxaan leeyahay arrin sar iyo sal iyo raad leh ma ahan.
Haye.
Waxaa barya dhawaanahanba aan arkaynay in laga dhigo doorashada inay ka hadli karaan qofka xukunka raba iyo midka jooga oo keliya. Laakiin waxaa la hilmaamsan yahay dadka xukunka doonaya iyo kuwa jooga inay yihiin dad baasabooro ajnabiya haysta oo wadankan hadday wax ka dhacaan berri baxaaya. Waxaa la hilmaamsan yahay wadankan anaga 70% inaan ka nahay dhalinyaro ahaan.
Haye.
Haddii dhibaato dhacdo dadka ay ku dhaceyso oo qaxaaya annaga inaan nahay. Dadka shaqo la'aanta maanta annaga waaye, kuwa waddooyinka ka xiran yihiin annaga waaye, kuwa Shabaab qarxinaya annaga waaye. Intaasoo dhiboona haysta, haddana haddii dowladdii doorasho wada ogola qaban weyso oo qalalaase iyo ay dhacaan dagaalo, dadka qaxaaya oo dowladdaas ay ka dumaysa annaga waaye. Annaga marka dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay ma u baahnin cid inayna abaabusho oo na soo bixiso. Arrintan waa xaqeenii inaan ka hadalno waaye, inaan ku dhiirano waaye, taasaana na soo bixisay annaga. Waxa ilaashanayna waa xasiloonideena.
Marka dhalinyaro aad ahaydeen intiina badan markasta ballan bixisay. Markaasi dadka idinla socday macnaha intee gaarayeen? Dadka kulley tukaraa laga wada arkayay, yacni intee gaaraysan? Dhalinyaro dhan aad u badan may ahayn oo isku xirnaay may ahaayeen mise dad kooban ay ahaayeen?
Anaga waa badnayn 200 oo dhalinyaro ah oo waxbaratay oo istustay maanta inay waajib tahay in la soo baxo oo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada la difaaco ayaan ahayn. Laakiin markii xabadda ay bilaabatay badankood dadki meesha way baqdeen. Waxaa ogtahay wadankan dhibaatooyin badanaa ka dhacay, dhalinyarada colaaday ku soo koreen, qaraxyo iyo dhibaatooyin aan haysta. Yacni cabsida ay qabaan waa dareemi kartaa. Taasaa sababtay markii xabad dhacday inay dhalinyarada kala ordaan oo in yar ay soo hartay ku dhiiratay inay sii taagnaato.
Dadka markaasi la xiray oo xabsiga la dhigay oo la handaday oo dhibaatada la gaarsiiyey meeqay gaarayaan oo adiga ku jirto?
Waxaan ahayn saddex gabdhood iyo laba wiil oo wariye ah.
Haye.
Goobjoog u shaqeynaya.
Marka xabsigaa ladan geeyey, marka xabsiga aad tagteen maxaa la kulanteen?
Markii ugu horreysay waxaana la geeyey saldhigga Hodan. Raggii meesha naga qaaday oo sida arxan darrada baabuurka noogu tuuray oo na jir dilaana qaado saldhigga Hodan la geeyey. Isla sidii ay waddada noogu sameynayeen oo kale saldhiggiina nagu sameeyeen. Qolal mugdiya oo foolxumo badan oo wasakh badan oo yacni aan loogu talagelin qof dhalinyaro ah oo fikirkiisa si xor u cabiraya in lagu xiro oo aynaan u qalmin ayaana la geeyey. Daqiiqado kadib waxaa dhacday inay isla hadhadlaan oo ma aqaan aniga cabsi maa jirtay ma inay qalad nagu haystaan ay dareemayeen, I don't know. Laakiin adiga waxaana la geeyey haddana saldhigga Hodan Howlwadaag aan dhehe. Laba gabdhood oo aniga iyo gabar kale ayaa Howlwadaagna lagu dejiyey. Gabadhii saddexaadna waxaa loo sii gudbiyey saldhigga Xamar Jajab. Kabacdi labadeeniya haddana naloo yimid, anigaa la i qaaday oo la i geeyey saldhigga Waaberi. Inta saldhigyada la isku keen marsiinayay waxaa la kulmeynay handadaado iyo cabsigelin ah. Xabsi ayaad ku ureysaan, meeshaa meel ka daranaa la idin geynaa, maxaa la markaa marka ku xigto ma badbaadi doontaan. Waxaa sidoo kale jirtay in nala dhahayo maxaa idin geliyey arrintan, gabdho yaryar oo waxbartay oo qurux badan aad tihiin, guryihiina jooga shaqeysta, maxaa idin geliyey in nala dhahayo ayaa jirtay. At the end adiga maqribadii ayaa Ilaahay noo fududeeyey inaan ka soo baxno.
Haye.
Alxamdulilah.
Ma jiraan marka wax dhaawacyo markaas idin gaaray oo marka laga tago in markaas la handaday xabad idin ku riday, waxa la idinku dhuftay oo jug muuqanayso oo la arki karo ma jirto?
Waxaana lagu dhuftay oo jug muuqanaysa oo la arki karo way jiraan, waana la jir dilay labada gabdhood oo ila socday. Gabar ka mid ah weliba si aada loo sii dilay oo korkeeda ay ku yaalaan.
Haye. Xabsiga markii laidin geeyey oo laidin xiray, ma aragteen wax idin taageero oo markaasi garabkiina istaago oo ka tirsan dowladda oo dhahayo oo gabdhahan ama dhalinyaradan sida ha loo dhaamo, oo dad xataa ugu yaraan markaasi aad garab idin siiyo si markaas meesha aad kaga baxdaan ama niyadda idin dhiso oo idin dhahay meesha kuma sii jiri doontiin oo si degan idinla hadlay, ma jiraan?
Waa jiraan. Ciidanka meesha naga qaadayo oo baabuurka imaanaya, yar kamida booliska oo dhar madow watay waxaa jira ragga gacanta noo qaaday kuma jirin, wuu naga celinaya markii nala qaadayo. Saldhigga markii nala geenayo sidoo kale wiilkaas wuxuu dhahay abaay gardaraa la idinku haystaa, aniga waxaa idin qaban kara ma lahan, laakiin dhibaa la idin geysta, gardaraa la idinku haystaa. Saldhigga Hodan markii nala geeyey waxaa jira adeer meesha joogay oo saldhigga dadka ka shaqeeya inuu ka tirsan yahay aan u maleynayo, isagana si fiican noola macaamilay. Saldhig kastoo nala geeyey adiga inna handada iyo inna tiraahda xaqdaraa la idinku haystaa, wax fiican aa sameynaysiin, hore u socda, labadaba waa arkeyna.
Ma si toos idin dhahayeen mise si qarsoon oo gaar ah?
Maya, si qarsoon oo gaar ah noo dhahayeen.
Markii xabsiga laidin geliyey Saddexdan isku meel maalin ku xiray? Waxaa sheegtay gabar in meel kale lagu xiray.
Kow markii nala geliyey saddexdan isku meelna laguma xirin. Laba gabdhood ha gacan iyo gacan iskaga katiinaysnaayeen, hal qolaa la isla geliyey, anigana qol gooniyaha la geliyey.
Haye.
Markii dambena aniga iyo gabaraa nala keeno Howlwadaag, gabadha kalena meel kalea loo gudbiyey. Markii dambena labadeyna waa nala sii kala waday, saddex saldhigaan kala joognay saddexdeen.
Markii meesha la idin geeyey dad banaanbaxay aad hayseen, waxaa laga yaabaa inaad daalanayseen. Ugu yaraan yani ma la idin caawiyey inaad biyo heshaan oo kale? Taas ma idinka caawiyey?
Biyo wax la siiyey saldhigga Hodan adeerka joogo sida fiican noola macaamil ayaa ka jira.
Haye.
Saldhigyada kale waxna caawiyo oo si fiican noola macaamil mayna arkin.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, markii uu imaanayay waa la ogay, aad ayaa loogu soo banaan baxay, dad badan ayaa u imaaday, waa cid walbaa kama qarsoona middaa.
Si fiican.
Banaanbaxyadii xilligaas dhacayay iyo kuwa maanta oo adinka laydinku dhibaateeyey, maxay tahay farqiga u dhexeeya?
Walaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu wadanka kusoo laabanayay oo lasoo dhaweynayay oo loo banaan baxayay, banaanbaxyadaas hormuud waxaa u ahaa gabdho Soomaaliyeed. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta in uu gabdho Soomaaliyeed oo si maxaa la yidhahdaa nabadgelyo ah oo rabsho la'aan ah microphone inta usoo qaatay fikirkooda cabiraya inuu xabad lagu rido oo haddana laga garaabi waayo, waxay ku tahay arrintaas, waxay ku tahay bar madow asagaan laga rabaa inay iska dhaqdo. Farqiga u dhexeeyana wuxuu noqon karaa shalay Xasan Sheikh wadanka markuu joogay oo madaxweyne Farmaajo lasoo dhaweynayay, xor aa la ahaa, dimuqraadiyada ka jirtay wadankan, shacabka laguma xadgudbeynin. Maantana wadanka xornimo ma jirto, caburinaa jirta. Sida aada la socotaan, magaalada Muqdisho hoteelada ku yaala in yar maahane ma qaban karaan shirarka ay hogaamiyaasha mucaaradka ay hogaaminayaan. Waxaa sidoo kale soo korortay madbacadihii inaysan daawici karin istiikarada dadka banaanbaxayaasha ay isticmaalayaan. Maalin dhoweed markaan baxaynay waraaqada aan gacmaheena ku qoranay ayaan sidanay, sababtoo ah waxaa heli weynay hal madbacad oo noo daawacday stiiker ay ku qoran tahay "Waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaal ah."
Haye.
Heerka caburinta wadanka ee gaarta halkaasaa ka fahmi kartaa.